Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anu malihi. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga jooji.
Fanaanadii Kiin Jaamac aheyd waxay ka degtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ka degisteeda Hargeysa buuq aad iyo aad u tiro badan ay dhalisay. Marka hore Hargeysa waa lagu soo dhoweeyey, si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey, iyadiina way hadashay. Hadalladii ay jeedisayna waynu eegi doonaaye, bal hadalhaynta iyo weliba warka ee lagu dabawdo Kiin Jaamac muxuu yahay? Dadaa leh hala soo qabto, war jeelka geliya, liinta hala cabsiiyo. Wax loo reebtay Kiin Jaamac haba yaraatee malaha. Soo dhoweynteeda aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, barnaamijkeena habeennimo. Kiin Jaamac Hargeysa maxay kala kulantay? Kiin Jaamac waxay leedahay waan ku faraxsanahay in qarankaygii aan ku soo laabto. Dadka qaar a markii ay dhahday qaran gariiray oo ka soo horjeestay oo nacay gabadhaas oo leh alalala ma ahin inay saa dhahdo. Dadka qaarna waxay leeyihiin adiga saddex negative ayaa haysto Kiin Jaamac. Dad ka soo horjeedo oo qaranka ay sheegtay ka soo horjeedo oo arrintaa oo dhan aan ku raacsanayn. Dad qaran ku raacsanoo balse leh hadda shaar kale ama kaar kale ay xoqanaysaa, qarankan waa beenteed. Dadka qaarna waxay leeyihiin hala xirabo. Intaas ama saddexdaas nooc ay isugu jiraan inta Kiin Jaamac ku dhegan. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa marka sida maanta loo soo dhaweeyey, weliba qaabka loo soo dhaweeyey aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, weliba xogaa sheegaya in Kiin Jaamac maalinimada berri ah liinta la cabsiin doono. Ma Somaliland ma xidi doontaa Kiin Jaamac? Fanaaniin fara badan oo Hargeysa tegey aynu la soconaa saaxiibayaal in xilli hore la xiray. Kiin Jaamacna ma aha markii ugu horreysay oo Hargeysa ay ka degto. Kiin Jaamac waa fanaanad caan ah oo Soomaaliyeed. Waxay taagan tahay aniga Hargeysa cid iga xigta ma lahan, qarankaygii waddankaygii ayaan ku soo laabtay. Haddana ma dhici karto ama ma jirto cid hadda inta ay Hargeysa igu xirto igu awood sheegan karta. Oo gabadhii waa ay awood sheegatay oo bannaankay iskeentay. Xogtoo dhammaystiran, weliba xogta safarkeeda iyo weliba hadalladii ay halkaa ka jeedisay, weliba hadalladii halkaa laga jeediyey guud ahaan marka la isku soo koobo aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa saaxiibyaal. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiina si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Kiin Jaamac oo Hargeysa ka degtay, xogo fara badanna ama warar kalena dadkii warxumo tashiilka ahaa ay dabowdaan oo dadka qaar ay leeyihiin liintaa la cabsiin rabaa, xabsiyaa la dhigi rabaa, adiga waxyaalo fara badan ay dabowdaan. Bal xogtoo dhammaystiran, bal marka hore waxaynu isla eegi doonaa sida Kiin Jaamac loogu soo dhaweeyey Hargeysa, weliba sababta ay Hargeysa u imaatay safarkeeda wax uu daaran yahay. Bal muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana xor ayaad u tihiin inaad qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaagtaan. Ma Kiin Jaamac ayaa mudan in Hargeysa lagu xiro oo liinta la cabsiiyo? Dadkan waxaana isla dhex marayaan maxay tahay? Kiin Jaamac haddiise la xirayo maxay tahay sababta loo xirayo? Fikradihiina xor ayaad u tihiin, qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Bal muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anu malihi. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya reer Facebook iyo reer Commanow. Beri baan ka ahay arrinka intaan weliba fanka ku jiray. Markii hore dee waaba deganaa baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan ciidayda joogo. Wax la heli karo maaha walaalkay.
Reer Hargeysa bandhig fanaan ma u qabanaysaa? Waxa weeyaan koley haddaad wadankii soo gaadhay, Hargeysa soo gaadhay, way kaa sugayaan bandhig faneedkii. Bal arrintaa ka warranyada. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan barbarkayga waxaa ku sugan.
Fanaanada caanka ee Kiin Jaamac Yare, ugu horreyn Kiin, kusoo dhowow Hargeysa. Bal ka waran sidii lagu soo dhoweeyey iyo Hargeysa?
Maasha Allah, aad iyo aad baa la ii soo dhaweeyey, waana dhowahay walaalo.
Kiin, su-aashan ku weydiinaya walaal waxay tahay, baraha bulshada aad baa soo dhoweyntaadii Hargeysa loogaga hadlayay, Facebook baa jira dadka laga maagana, bal arrimahaas ka waran.
Horta thank you walaalo, waa arrin important a taabatay. Dadkii ii soo dhaweeyey, asxaabtaydii, faamilkaygii, fankii, horta aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaadna waama rabay arrinka inaan yar taabto. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anuu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer comonow, beri baan ka ahay arrinka.
Kiin Jaamac, dee waddankaagii baa timi oo dee Hargeysa magaaladaadii dhowr jeero horena waa timi. Bal ka waran waxa weeyaan magaaladaadii iyo waddankaagii sida lagugu soo dhaweeyey iyo weliba maxay kaaga dhigantay?
Maasha Allah, horta markii koowaad maahaan Hargeysa imid, waa markii labaad intaan weliba fanka ku jiray. Markii hore dee waaba deganaa baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan ciidayda joogo. Wax la heli karo maaha walaalkay. Marka dhammaantiin aad baa umahadsantiin baan leeyahay. Waan wada joognaa, insha Allah waas arki doonaa reer Hargeysa.
Reer Hargeysa bandhig fanaan ma u qabanaysaa? Waxa weeyaan koley haddaad wadankii soo gaadhay, aad Hargeysa soo gaadhay, way kaa sugayaan bandhig faneedkii. Bal arrintaa ka warran iyada.
Diyaar baan ahay, waxay shacabku diyaar u yihiin anna diyaar baanu ahay, waan jecelahay. Barnaamij baan hadda u imid. Barnaamijka insha Allah markuu dhammaado ayaanu kolley ka fikeri doonaa aniga iyo tiimkayga. Marka waa isla joognaa.
Waxaan leeyahay Kiinay, macashowgaaga waanu kaa geejinaynaa, adiguna heesaha qaranka naga geeji.
Magaaladan maaha reer comment, magaalo ay maamulaha.
Magaalada waa tanaynu ku dabaaldeganaynu joogna ee la wada leeyahay oo quruxda badan.
Wuu soo kacay uno wuxuu war haddaan u baahanahay inaan biyo lagu rusheeyo, wakaaladda biyaha horteedaan ku suuxi lahaaye, lacag igu rusheeye. Inaadeer, kalgacal baan kugu rushaynaynaa, muxib baan kugu rushaynaynaa, soo dhoweyn baan kugu rushaynaynaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee munaasabadan iga ajiibtay inay iskugu kaayo yimaadaan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa walaashay Kiin Jaamac, marna in adeertay, in adeer soo dhawow, minanku minankaaga waaye, adiga iyo suldaanka fanaanka 31, in adeer soo dhawow labadiinuba. Dee iska barobagandhiya xiisada iyo howlaha hawadaa la mariyaaye, magaalada waa tanaynu ku dabaaldeganaynu joogna ee la wada leeyahay oo quruxda badan. Soo dhawaada.
Walaashay Kiin Jaamac iyo fanaankayga 31 waxaan leeyahay caasimaddii Hargeysa ku soo dhowaada, magaaladu waa magaaladiinnii. Waxaan sidoo kalena u mahad celinayaa Habboon Laanta Bari oo casuumadan quruxda badan ee aynu inteynana marti sharaf isugu nimi inoo suurtogelisay. Dee waxaan leeyahay magaaladii Hargeysa waa taa, fanaaniintii, asxaabtii, dhammaantiin waa idinla wada joogaan, maasha Allah.
Walaashay Kiin Jaamac iyo walaalkay 31 oo magaaladooda Hargeysa jooga. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaa walaashay Habboon Laanta Bari oo maanta qada sharaftan u samaysay walaashaya, dee fanaaniintana badan ee meesha ku suganba. Maxay ahayday, waxaan ku leenahay Kiin Jaamac iyo 31, magaaladiinni baad joogtaan, soo dhowaada. Ilaa shalay waxaan arkayay baraha bulshada waxyaa dacaayada yaryar kafta wax lagu soo qorayo, magaalku magaalkiinni waay ya. System dowladeed baa ka jira magaaladan, maaha reer comment, magaalo ay maamulaha. Markaa soo dhawaadaan idin leenahay, magaaladiinni baad joogtaan.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa asxaabtan quruxda badan leh, Kiin Jaamac iyo 311. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Kiin waan la kaftamaya, waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya oo qaranka ammaanaya waanu kaa filaynaa. Halkan meeshii lagugu soo dhaweynaya maaha, waa meelaad u dhalatay Somaliland. Halkan waxaan ila fadhiyaa Xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax, abwaan aada u qaaliyoon jeclahay, iyo Qamar iyo de fanaaniintaba aad baan u wada salaamaya. Waxaan leenahay soo dhawow Kiinay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Dheelo Lucy Elka Case, meheradan quruxda badan ee mar walba dee martida noo casunta, iyo Habboon Laanta Baryo, inan aada u wanaagsan oo bulshadan oo dhan isu keentay. Waxaan leeyahay Kiinay, Macashowgaaga waanu kaa geejinaynaa, adiguna heesaha qaranka naga geeji.
Maanta munaasabadan ay walaasheen qabatay Habboon Laanta Bari, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa fanaanadeena weyna Kiin Jaamac oo wadankeedii timina. Waxaan leenahay, walaal, soo dhowow, dhulkaagii hooyaa timi, waa wadankaagii. Cid aan adiga ahayn oo tan maxaan ku laandheerayn kartaa ma jirto. Dalkaaga kusoo dhowow. Waxa weye inaanu kugu maamuusno, lagugu soo dhoweeyo, xaq baad u leedahay. Marka dhammaan, maxaan ku rahdaa, cid kastoo meelaha cayayaan oo ka hadlaysana, waxa weeye waxaan leenahay warrinta dhulkooda hooyee timi, Somaliland bay timi, iyadaa leh. Hawshaasi way dhammaatay, hadaalina. Waad mahadsan tahay.
Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa fanaaniinteeda BK, Qamar Suugaani, sidoo kale walaalka Xildhibaan Xasan Dhuxul Habsaalax, sidoo kale abwaankayga Shilka, sidoo kale asxaabteyda. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Hodan Laanta Bari iyo walaalkay Ilka Case. Waxaan leeyahay thank you so much, iyo dhammaan asxaabta dee nagala soo qayb gashay maanta. Marka waxaan leeyahay thank you so much. Waan dhowahay, gurigaygii baan joogaa, waana ku faraxsanahay.
Xus iyo xasuus bay ii tahay inaan munaasibadan Habboon Laanta Bari u samaysay inata mar imika waan gaboobay, adeerkaanu ahay malaha aabbaheed baan nagu saaxiibnahay, Jaamac Yare King baan leeyahay. Soo dhowow Hargeysa, ku soo dhowow carradaada, ku soo dhowow ciiddaada, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga, ku soo dhowow. Qamar baa wuxuu yidhi dadkan commentiska iyo waxaa bixiya u joojin mayno, loo joojin maayo. Walaal, waa magaaladaadii. Waxaan xasuustaa mar ay timiday Farxiyo Fiska ayaa waxaan sameeyey heesta la yidhaha "Maxaan carradii gobtiyo Hargeysaa ciilha mudan". Dee kun Hargeysaba waa lagu dhiibay iminka. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo mar labaad walaalahan ka soo qayb galay, hablahan quruxda badan lee horteeda fadhiya, Abwaan Shilke oo dee malaha annagu iminka waanu gabownay, abwaaniintan dambe ee xilka iyo mas-uuliyadda naga furan doona, BK oo soo noqoshadiisa dardar la soo noqday. Dee iminkana Kiin bayba heese badan wada qaadiye, dee u diyaargaloobown. Waxaa la odhan jiray niyadda ka diyaargalow. Marka siyaasiyan iyo dhaqan ahaan iyo waxa laysku yahay way kala wada duwan yihiin. Meeshani meel lagaa xigo maaha. Hargeysa adaa xiga, dalkan adaa leh, ciiddaadii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waanan ku faraxsanahay in munaasibaddan hordhaca ah aan Habboon Laanta Bari kala soo qayb galo, anigoo dee fanaanadeyda Kiin Jaamac ku faraxsan inay Hargeysa timiday. Anigu maanta wax badan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay uun Kiine, nin baa sheekadaa mar horaan ka sheekeeyey. Mar Maxamed Cadow Maraykan lagu wada casuumay, nin labisan oo xaragoonaya oo aad u tallaabsanaya ayaa markuu bangiga horteeda marayey ayuunbuu gab yidhi: "Waa ninka qabta, waa qabta, waa qabta." Midunba xagga dambe ka yidhi: "Waa ninka biyo ku rusheeya." Wuu soo kacay uno wuxuu: "War, haddaan u baahanahay inaan biyo lagu rusheeyo, wakaaladda biyaha horteedan ku suuxi lahaaye, lacag igu rusheeya." Inaadeer, kalgacal baan kugu rushaynaynaa, muxib baan kugu rushaynaynaa, soo dhoweyn baan kugu rushaynaynaa. Marka welcome, thank you very much.